Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ku xiran channelkeena Samturku Family. Waa walaashin Hani Baako idin la soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Saa ujeedinba, waxaana wadaa caawa casho yaroo fudud oo kal iyo laawa kule inaba caadi ahayn. Marka anigoo cashada diyaarina, waxaa isdhahanaya maadaama cashadan weli aadan hor usoo gelin, aadan diyaarinaysid, bal asxaabtaada haddaa la wadaagtid ka waran. Hilibkii baradhada dabkay ii saarnaayeen markaa shaqada videoga idiin bilaabaya idinka. Marka baradhada saa u aragteenba dabkay ii saarantahay, biyaan kusoo saaray, wayba bislaataaba u maleynaa. Hilibkana sidoo kale asagana biyaan kusoo saaray soo hilibka iigu bislaado oo si fiican iigu bislaado. Kadib bahalkan af Turkiga waxaa lagu dhahaa broccoli lagu dhahaa, af Ingiliishiga xataa broccoli in lagu dhahaa jeclahay. Marka qudaarta aan sii jarjaranaa, broccoliga kala baxsanaa, waa dhaqaa, biyo yaraa la dhiganaa, qurxi kusoo baxee. Marka cashadana hore uma soo gelin, casho yaroo fudud oo kala ilaabeh waa asxaabe. Saasaa jeclaystay inaan ila wadaago. Haddaadan haysan broccoli oo kalene, qudaarta waxaa u isticmaali kartaa markaas qudaarta haysatid anytime, markaas qudaarta gurigaaga taala ku isticmaali kartaa. Aniga marka hada qudaar badan nama isticmaalayo, broccoliyada iyo labadoo qudaar kale aan ku isticmaalaa. Marka asxaabe, waa kayaa, nala socdahee sida u sameyneyno. Ha isdhihina casha adag waaye, way fududtahay, 100% aad u fudud yahay. Hilibka hadda biyihii uu kusoo gursaday. Hilibka kow marka aan saarayay, sida aan anaka sameyn oo kale ma sameynin, basal iyo saliidda kuma shiilin. Hilibka saliidda xoogaa ku shiilay, biyaa kusoo saaray. Biyihii markuu gursaday oo hilibkii ii bislaadana, waxaan ku daray maraq doorihii, cusbaan kusoo daray, xawaajiyaan kusoo daray, waa ku shiilay, waa ku shiilay. Hilibka xoogaa waa ujeedinaa maleynaa, waa guduudan yahay. Saa u shiilaya xoogaa wuu guduutay. Baradha waxaan kusoo daray basal iyo barbarooni aan kusoo daray, waa kusoo shiilay. Halahaas anoo rabo inaan ku daayo hilibka xoogaa cad yacni oo ila noqday, suugo yar inaan ku sameeyo haddana go'aan gaaray. Yani marka hore saas inaan ku dhaafaa jeclahay, haddana markaan fiiriyo waxaas dhahay masuuroobis haniye, suugo camal ka dhig. Hal xab yaanyaan soo gogoostay, koraan kasoo saaro, waa soo daboolay, dabkaan usoo gaabiyey. Baradhadii oo bislaatay, si fiican u bislaataa soo qaatay, qobkaan kasoo fiiqay. Markaa way kulusha, aad u kulushahay, gacmaha ii gubeysaa xataa intay ka qaboobeyso ma sugi karo, sababtoo ah cashaan diyaarinaa. Marka waxaan dhahay qobka waa inaa ka fiiqda haniye, qobkii kasoo wada fiiqda. Baradhadii soo diyaarsaday. Meeshaas cheeseka oo waxaan hadda waxaa ku hoolaa geedakaas, waxaa ku hoolaa cheeseka oo waxaa waaye pizzada loogu talagalay. Si fiican u hoolanaa, wax badanna ma hoolaya, baradhadan ku darnaa, wax yar oo beenaa hoolanaa. Baradhadaas intay u socotaa isdhehaysiin. Baradhadaas hilibkaa rabaa inaa baradhadina hoos saaro oo hilibkana dusha ka saaraan rabaa. Marka baradhadii hadda habeysanoyaa. Meeshaas waxaa kusoo shubay cheeskii aan kusoo hoolay, geedii aan kusoo hoolay aan ku shubay hal qaando iyo xoogaa yar oo zubda ama subagaan kusoo daray. Wakaya wax yaroo cusbe, cusbada baradhadan ku kariya aniga. Adiga haddaadan baradhada ku karineynin, dusha ugu darsan kartaa. Wax yaroo waxaan ku daraa filfil ah. Markaas waxyaabaha kale aa jeceshaa waa ku darsan kartaa. Filfil yaraan ku daray. Marka waa jijibinaa, si fiican u jijibinaa. Marka geedaasna iyadaa loogu talagalay baradhada in lagu jijibiyo si fiican intay isku dhexgalayso. Waxaa waaye mataqaanaa, si fiican in la isku dhexgeliyo waaye. Cheeskana iyo subaga baradhada yani waxay ka dhigayaan macaan, dhadhan qurux badan u yeelayaan oo aad inaba caadi ahayn aan ku dhahay. Walaa asxaabi, haddaa baroweysiin waa ka heli doontiin insha Allah. Aniga 100% aad u jeclahay, gurigeygana waa laga wada jecel yahay, walaalahayga xataa way jecel yihiin, maasha Allah, way la qabsadeen, way barteen. Marka baradhada saas ay iigu soo baxday. Waa kana suugadii oo gadaal isbedelka ka imaatay. Yaanyadii yaa ku daray. Yaanyadii markii ay soo bislaatay, tartiib dusha lay ka saaro, waa kusoo daboolay. Way bislaatay, waa ku walaaqay, waaba kaa dhac, way bislaataba yaanyadii. Wax yaroo bahaaraadaan ku darsaday. Bahaaraadkii hadda ku walaaqanayo aan ku dhahay bis waa saasayba hadda diyaar iigu tahay suugada. Khalaas, way dhamaatay.
Hada marka howsha waxaan galaa bariiskii aan galaa. Geedaas baasta yaryar waa lagu talagalay. Turkida laba nooc oo baastadaas ay isticmaalaan, iyadoo yaryar oo sida bariiskii oo kale, iyadoo shiira shiiray dhahaan maleyna Carabtane na way isticmaalaan. Geedaas markaa aa ku shubtid digsida, inaa walaaqdid waa. Haddaadan walaaqin, meelna cad meelna kafee ka noqone. Marka si fiican inaa u walaaqdid, kafee markay noqoto bariiska inaa ku dartid waaye. Bariiskii kusoo darsaday. Bariiskii haddana waxaa isku shiilaa iyo saliidii aan ku shiilay iyo baastada meesha iigu jirto. Baasta la iska dhahnaa anaka Soomaalideena baastada, laakiin baastada way kasii yaryar tahay. Inta badan Carabta waxay ka samaystaan bahashaas macaanay ka samaystaan, laakiin Turkida bariisay ku darsadaan. Akayaa isku soo shiilay, saas quruxda badan ay kusoo baxday. Maraq doorihii iyo waxaa u dhiibay iyo cusbadii. Mida kale, Turkida waxay sameeyaan wax yaroo liina kusoo daray iyo hal xabo sokor ah. Bariiska quruxoo ka dhigaa, waa dhaldhalaaloo ka dhigaa. Bariiskana makaa jajabaayo. Teeda kalene bariiskooda gandafuur waaye. Aniga gandafuurka lasoo sameeyo, basmati ma sameynin. Biyihii aa kusoo darsaday bariiskii, dabka usoo gaabiyey, meel iska soo dhigay. Hadda marka qudaartii aan usoo laabtay. Bahashaas waxay dhahaan mantar iyo barakooliyadii saliidii dabkii saarneed kusoo shubtay. Hal xab karootaa soo jarjartay, saasaa u jarjartay. Hadaa jarjartay kadib waa ku daray, waa iskula shiilaa. Karoodhada waxay u yeelay yani qurux. Aniga karooto ma cuno, haddana mideeda kalena waa jeclahay, raashinka waa u isticmaalaa. Sababta ugu isticmaalayan wax kale maahan, way ii qurxina, qurux qurux badanay iiga dhiga, yacni indhaha uron. Hadda fiiri marka cagaarkii iyo jaalihii iyo cadaankii si qurux badan oo kusoo baxay, kal iyo laabaheen. Nacnac iyo kikig bahalay dhahana korka ugu soo darsaday iyo cusbo yaraan kor ugu daraa qudaarta. Waa kaya, waa gedgediyey, taabadii aan ku gedgediyey. Qudaarta inay si fiican u bislaato la rabo bis. Waa kaya, saas ay ku bisishahay. Hadda saa ujeedin marka saxankii aa diyaarinaa. Casho oona badnayn oo waxaa waaye oo fudud oo qurux badan. Markaa walaa marti hadday ku imaanaysa xataa waa u isticmaali kartaa, aaday u qurux badan tahay. Waa kaa hadda marka diikoorkii diikoor layga dheh, saxankii aan qurxinaa. Baaquliga waxaan ku shubay bariiska, yacni inuu ii qurxiyo oona ii kala daadaadanin oo u sameeyey. Baradhadii aan geeska soo saaray, waa kaayaa, saa ujeediinbo. Baradhada marka hoosaa marinaa. Xabiibo jirta waxay dhahda soor u ekaatay dhahda, iyadaa camerawoman eh. Qudaartii aa gees ka saartay. Waa saxanka dhan qurux oo kusoo baxay. Hadda marka baradhadii kor waxaa ka saaraa suugadii markii aan soo sameeyey. Suugadii aan kusoo suugada waxa u bedelan waa fahmi kartiin aan umaleynaa. Haddaa marka hilibkii cad oo ila noqdo, maxaa israa baradhada markaa dusha ka saartid ma qurux badnaanayo iyo suugo ka dhig. Saas darteeda fikirka u bedela, suugo ka dhigay. Waa kaa saas quruxda badan leh kusoo baxday. Haddaana fikirka bedeli lahayn, yacni markaas oo yacni kalarka aanan ka bedeli lahayn oo cad ay ahaan lahayd, hilibkii iyo baradho iyo basashii iyo barbarooniga isla wada cadaan lahaayeen, quruxdaas ma kasoo bixi lahayn. Saas darteeda waxaan dhahaa marka suugo haddaa ka dhigtid ilqabad qurux badan oo yeelanaa. Saas darteed marka waa soo hal xab yaanyo leh kusoo daray, guduuda iiga dhigtay. Marka baradhada markaa dusha uga saarana waa saas quruxda badan lahayn kusoo baxday, saa ujeedeenba. Marka saas yeela, haddaadan rabinna xataa suugada waa ka bedelan kartaa. Hilibka qudaar inta qudaarna maadaama qudaar geeska ka saaran tahay, saas darteed iyadana hilibka ma jeclaysan qudaar badan inaan ku daro, basal iyo barbarooniyaal kala nooc nooc ah iyo. Marka waxaa isdhahaa maadaama qudaar geeska ka saaraysid, suugayba ku macaan badan tahay. Suugadii sidii aan uga dhigay, saas waa qurux ziyaadayna kusoo baxda. Ani kuley waa ka hela asxaabe. Waxaan jeclahay, waxaan rajayn doonaa idinkana insha Allah inaad ka heli doontaan. Waa kayaa cashadeena quruxda badneed, saas quruxda badan leh kusoo baxday. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena. Please, dadka hor noola jooga haddaadan kamid ahayn, adigoo mahadsan nagu soo biir. Dadka hor noola jooga haddaad tahay, waa mahadsantihiin walaal qaaliya. Please share, like, commentiga hanaga hilmaamina. Mar walbaba commentigiina, liketiina, sharekiina waxay noo tahay anaka dhiirigelin. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Cashadaas yar oo fudud oo quruxda badan leh na waxaan jeclaystay inaan ila wadaago. Aadaan u mahadsantihiin. Bye bye.